Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada kuna soo dhowaada wardegdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdeedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba ay idin tahayba. Hana ilaawana inay tahay 15-ka bisha koowaad 2025-ka. Warbixin xasaasiya ayaan idin wadaa, taas oo weliba ku saabsan shir jaraa'id oo degdega ayuu qabtay wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo. Warbixintii u dambeysay iyo xog xasaasiya ayaan idinka wadaa. Shirkan jaraa'id ayaa daba socda kulan aan caadi ahayn oo habeennimadii xalayta ahayd, saacaddu markay ahayd abbaaro 10-kii iyo barhkii, ay yeesheen golaha wasiirada iyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, qalinka lagu duugay in la howlgalo ama la sameeyo xeerka guddida diyaarinta dastuurka maamulka SSC Khaatumo. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay oo idinkana idinka qarsoon? Runtii waa muhim inaad muuqaalkan shirka jaraa'id ee wasiirka aad daawataan. Waa very important inaad dhammaantiin wada daawataan. Marka aad daawataanna, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan oo meel fog aad gaadhsiisaan, si dadka qalbiga ka buka ama xanuunsanaya ay wax walba ugu kala caddaadaan. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dhilan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like markasta waxaan wataa dhiirigelin, meel fog fogiyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda aan macsi lahayn oo Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba qof walowba soo fadhiiso, koobkaaga kafayga ama shaaha ama labdhantiiga ah horay u soo qaado. Bismillah. Warbixin xasaasiya ayaan idin wadaa. Marka koowaad aan in yar information yar aan idinka sii horsiiyo. Warbixintani waxa ay ku saabsan tahay xalay waxaa shiray guddida wasiirada maamulka SSC Khaatumo iyo madaxweynaha. Waa lagu heshiiyey, qalinkana waa lagu duugay. Shacabweynaha reer SSC dhammaantood way ku taageereen madaxweynaha arrinta cajiibka leh ee uu qaaday iyo weliba tallaabada horumarinta leh ee uu sameeyey xalayto, welibana uu ku dhawaaqay in si toosa loo sameeyo dastuur u leeyahay maamulka SSC Khaatumo, kaas oo si toosa looga bixi doono muddada kumeel gaadhka ah loona guuri doono maamul dhammaystiran. Haddaba inagu waynu isu soo noqon doonaa. Shirka jaraa'id wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo ayaa si toosa inoogu sharaxi doona, wax walbana inoo sheegi doonee. Bal marka kuwaad wasiirka aynu wada daawano idinkoo shaahina haysta, kadibna aynu isu soo laabano.
Nin hore oo gebiyey ayaa waxa uu ku daray: "Baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan aan doonahayna inaad heshan daayin abidkii." Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan uga shacabweynaha reer SSC Khaatumo uga mahad celinaya sidii wanaagsanayd ee ay u soo dhoweeyeen xeerkii shalay oo taariikhdu ahayd 14-kii bishii koowaad ee 2025-ka ay ansixiyeen golaha wasiirada ee maamulka SSC Khaatumo. Sida aad ka warqabtaan, waxaynu u soconnaa inaynu dhisanno maamul goboleed buuxa, maamul goboleedkaasoo ku cad axdigeenna kumeel gaadhka ah qodobkiisa koowaad faqraddiisa 11aad. Sidoo kale go'aanadii soo baxay 6dii Februari waxa ay sheegayaan 2da sano ee kumeel gaadhka ah kadib inaynu u gudubno maamul goboleed dhammaystiran si waafaqsan qodobka 48aad ee dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaa darteed ma dhismi karo maamul goboleed aan lahayn dastuur, dastuurkaasoo qeexi doona nooca dowladeed aynu dhisan doonno, awoodaha kala duwan ee golayaasha, soohdimaha, muddaxileedka iyo wixii la mid ah. Dastuurkaasoo qeexi doona: 1, xuquuqda iyo waajibaadka shacabka; 2, awoodaha golayaasha dowladeed sida fulinta, baarlamanka, garsoorka, tirada iyo qaababka ay ku imanayaan; 3, sidoo kale dastuur waxa uu qeexayaa hay-adaha kala duwan ee uu yeelanaya maamulku. Dastuurka waxaa xaq u leh inay soo diyaariyaan golaha fulinta. Marka ay ansixiyaan ayaa waxaa loo gudbinayaa baarlamanka oo xaq u leh inay ansixiyaan, wax ka bedelaan ama diidaan. Sidaa awgeed shacabka reer SSC Khaatumo waa inay la socdaan kana feejignaadaan dadka raba inay marin habaabiyaan kana leexiyaan waddadii ay ku gaadhi lahaayeen maamul goboleed buuxa. Si aynu u gaadhno himiladeenna maamul buuxa, waxaa lagama maarmaan ah inaynu ka baxno kumeelgaadhnimada una gudubno maamul buuxa. Haddaba waxaa waajib naga saaran yahay inaanu u caddayno bulshada reer SSC Khaatumo inay jiraan Kooxo abaabulan una darban carqaladaynta iyo ragaadinta ka bixitaanka ku-meelgaadhnimada, kaasoo ahaa halgan la isugu duubnaa bulsho iyo maamulba. Kooxahaas oo ah kuwo u faydan danahooda gaarka ah una ekaysiinaya danta guud ee ummadda. Nin hore oo gebiyey ayaa waxa uu ku daray: "Baadida nin baa kula daydaya, daalla kaa badan, aan doonahayn inaad heshana daayin abidkii." Waana wax ay tahay in bulshada reer SSC Khaatumo si dhow ay isha ugu hayaan.
Axyaa dunyaa axyaa zaman. Abwaankii jiray muxuu yidhi? Baadida ninbaa kula daydaya, daalna kaa badane, doonahayn inaad hesho daa'in abadkeeda. Aynu u gudagalna haddaba. Kani waa wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo. Waxaan filayaa inaad ka bogateen si wacan, waana sababta aan idinku daayay. Waxaan jeclahay wax walba inaad kaga bogataan itus oo itaabsii, waana sababta aan idinku baneeyey afka wasiirka iyo weliba indhihiinna iyo dhagihiinnu inay si toosa isu arkaan, welibana ay isu maqlaan. Haddaba inagu waynu isu soo laabanay, aynu u gudagalno xaqiiqooyinka dhabta ah. Ugu dambeyn, SSC Khaatumo dhabbadii tooska ahayd ee guusha ayay qaaday. Haddii markii hore laablaab iyo shaki iyo mugdi mugdi iyo hadh iyo background uu idinka jiray, maanta si toosa ayaa waxa ay u qaaday siraad almustaqiim ayay si toosa maanta u qaaday. Waxayna ku dhawaaqday wasiiro, madax, golayaal, dhammaantood waxay isku raaceen in la yeesho dastuur. Dastuurku sidiisaba waa ka wax kala haga maamulku. Sidiisaba haddii uusan dastuur iyo nidaam uusan lahayn, hadda maleeshiyaad waxba kama duwana. Maleeshiyaadka duurka jooga ee la jiifiyaana iyo la joojiyaana fartay doonaan qoraya, marna hoos ka siinaya, waxba ma dhaamo maamulkaas. Waana sababta keentay in madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firniye uu ku dhawaaqo in maamulku uu yeesho dastuurkaas oo wax walba kala jihaynaya shacabka, maamulka, nidaamyada kala dambeynta dowladaha hoose, wax walba qodob hebel hebel farqigiisa b xarafka e haddaad maqasho waa maamul dhan weeye oo dhammaystiran. Dastuurkan marka lagu dhawaaqo, la dhammaystiro, la shaaciyo, la ansixiyo, doorashada dambe waxaa ku xigta in tigta loo saaro inay tahay SSC Khaatumo maamul buuxa oo dhammaystiran, kaas oo weliba shuruudihii oo dhan ka soo baxay. Haddaba fadlan, haddaad ila soo gaadha ilaa iyo dhammaadka oo aad ila dhammaysateen min bilow ilaa iyo dhammaad, sharaf iyo cisi iyo karaamaba korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa sii sheergareeya oo meel fog hala geeyo, si kuwii wasiirku uu sheegayay ee danaha goonida lahaa ay u arkaan xaaladaha iyo sida loogu sharaxay iyo weliba sida ay daruuri u tahay in dastuur la sameeyo, welibana sida ugu dhaqsiyaha badan loogu howlgalo. Haddaba waa xujo ku saaran inaad sii sheergarayso, meel fogna aad gaadhsiiso. Hana ilaawina inaad subscribe aadna soo tiraadaan. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waa walaalkiin Dalxa oo idinkaga tegaya. Fi amaanillah.